الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله. Soo noqosho wacan. Caawa taariikhdu waa imisa? Waa 14, soo maaha? Markaynu fasaxanay waxaynu insha Allahu 14 wixii loo gaadhaynu bilaabana. Waa dersigii 31aad, tafsiirka Suuratu Baqaraynu dhex maranay, Aala Cimraan cafwan. Aayadda waxaynu ka qaadanaa 93aad. Xoogaa yaroo xabeebaa jirta insha Allah codku, laakiin inuu idin soo gaadhayaan rajaynaya. Soo ima maqlasaan? Bismi illah. Qaala Allahu tacaala: kulu dacaami kana xilan libani Israa'iila ila ma xarama Israa'iilu calaa nafsihi min qabli an tunazala atawraah. Nimankii Yuhuudda ahaa baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laba arrimood u qabsaday. Labadii baa Ilaahay ka jawaabayaa. Mid waxay yidhaahdeen: Nebi Maxamedow, diintii Towraad lama cuni jirin hilibka geela, caanihiisana lama cabbi jirin. Adiguna hilibkiina waa xalaaleynaysaa, caanihiina waad xalaaleynaysaa, waxaanad sheeganaysaa inaad ambiyadii hore raacsan tahay. Midda labaad, ambiyadii adiga hadda kaa horreysay waxay u tukanayeen Baytulmaqdis, adna waxaad u tukanaysaa dhanka Maka, haddana waxaad leedahay ambiyadaasa raacsana. Labadii baa laga jawaabayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: kullu dacaami, cunno oo dhani, kaana wuxuu u ahaa xillan, xalaal, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, cunto oo dhani xalaal bay u ahayd, ilaa maa xarama, wixii uu iska xarimay mooyaane, Israa'iilu, Nebi Yacquub, calaa nafsihi, naftiisa wuxuu isagu isaga xarimay mooyaane, cunno oo dhani xalaal bay u ahay. Min qabli, ka hor, an tunazala, intaan la soo dejin, attawraatu, kitaabkii Towraat. Qul, waxaad ku tidhaahdaa: fa'tuu, la kaalaya, bitawraati, Towraad la kaalaya, fatluuhaa, akhriya, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Faman, qofkii, iftaraa, ku been abuurta, cala Allaahi, alle korkii qofka ku abuurta, alkadiba, been, min bacdi daalika, kadib marka la arko Towraad waxaa ku yaalla, ninkii Ilaahay ku been abuurta, faman fa ulaa'ika, kuwaas, hum, iyaga uunbaa ah, addaalimuuna, kuwa dulmiga samaynaya. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow: sadaqa Allah, Ilaahay run buu sheegay, ee faattabicuu, raaca, millata Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim, xaniifan, isagoo diimaha kale kasoo baydhaya oo diinta towxiidka kusoo baydhaya, wamaa kaana, kama mid ahaanin, min almushrikiina, mushrikiintana kama mid ahaan. Waxaa la yidhi Nebi Yacquub baa xanuunsaday calayhi assalaam, markaasaa xanuunkii ku dheeraaday, markaasuu nadar Ilaahay galay. Wuxuu yidhi: Ilaahayow.
Xanuunkaa ihaya haddaad iga kiciso, cuntooyinka kuwaan ugu jecelahay adiga dartaa baan u daynayaa oo naftayda uga xarimaya. Cabbitaankana kaan ugu jecelahay adiga dartay baan naftayda uga jaraya, uga xarimaya. Xanuunkii baa Ilaahay ka dulqaada. Diimihii horena way bannaanaydoo diintaas waxaa ku bannaanayd inuu qofku cuntadii xalaashahayd iska xarimi karo. Laakiin innaga hadda cuntada aada ugu jeceshahay sidaad u geliso, aayad horaad ku soo aragteen, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mimaa, waad bixinaysaa, cid kalaad siinaysaa. Wuxuu yihi, Ilaahayow, xanuunkaa haddaan ka kaco, cuntada taan ugu jecelahay waan iska xarimayaa. Hilibka geeluu ugu jeclaa. Cabbitaanna kuwaan ugu jecelahay waan iska xarimayaa. Caanaha geeluu ugu jeclaa. Labadiiba xaaraan bay ka noqdeen. Markaasaa la leeyahay, war Nebi Yacquub isagaa ku nadraye, markii hore xalaal bay ahayd, haddana waa la xalaaleeyey. Marka waxaa jira waxyaabo nebiyadii hore qaarkood u bannaanaa oo dib laga xarimay. Nebi Aadan oo kale wiilkiisa iyo gabadhiisa wuu isu guurin karaya, way u bannaanayd, laakiin innaga waa laynaga xarimay. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Nebi Yacquub oo kale diintiisii waxaa bannaanayd baa la yidhi laba gabdhoodoo walaalaa in la wada guursado. Waa halkan aayaddan hore tanay leedahay. Nebi Yacquub laba gabdhoodoo walaalaa in hal qofi isla guursado baa bannaanayd, innaga waa la xarimay. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf iyo waxyaabo noocaas oo kale. Waxaa jira Yuhuudda oo waxyaabaha xalaaloo ahaa, laakiin dembi ay sameeyeen dartood looga xarimay. Wa bidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum. Kullu dacaami, cunno oo dhani, kaana wuxuu ahaa xillan, xalaal buu u ahaa, libanii Israa'iila, Israa'iil ubadkiis, ilaa maa xarama, wuxuu iska xarimay mooyaane, Israa'iilu, Nebi Yacquub, calaa nafsihi, naftiisa, min qabli, ka hor, an tunazala, intaan la soo dejin, attawraatu, kitaabkii Towraad ahaa. Qul waxaa tahdaa, fa'tuu, la kaalaya, bitawraati, Towraad la kaalaya, fatluuhaa, akhriya, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Faman, qofkii, iftaraa, abuurta, cala Allaahi, korkii, alkadiba, been, min bacdi daalika, kadib marka lasoo arko Towraad waxaa ku yaal, ninka been abuurta, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaga unbaa ah, aldaalimuuna, kuwa dulmiga sameynaya. Qul waxaad tidhaahdaa, sadaqa Allah, Ilaahay baa run sheegay, faattabicuu, raaca, millata Ibraahiima, diinta Nebi Ibraahim, xaniifan, isagoo diimaha kale kasoo baydhaya, wamaa kaana, kama mid ahaanin, min almushrikiina, kuwa gaalada ah. Ina awala beytin, gurigii ugu horreeyey oo wudica, loo dejiyey, linnaasi, dadka, laladii, waa kii, bibakkata, Maka ku yaalay. Baka waa Maka. Mubaarakan, xaaluu yahay mid barakaysan oo la barakeeyey, wahudan, xaaluu hanuun u yahay, lilcaalamiina, caalamka oo dhan. Fiihi, gudihiisa waxaa ku sugan, aayaatun, aayado, bayinaatun, cadcad baa ku sugan. Maqaamu Ibraahiima, meeshii Nebi Ibraahim istaagay markuu dhisayay baa ku sugan. Waman, qofkii, dakhalahu, gurigaa galaa, kaana, wuxuu ahaadaa oo ahaanayaa, aaminaa, Nin ammaan haysta. Walilaahi alle waxaa ugu sugan cala annaasi dadka korkooda xijulbeyti, guriga inay usoo xaj tagaan, ama xajulbeyti inoo la akhri. Man qofkii istidaaca awoodo ilayhi xaggiisa sabiilan jid. Jidka waxaa nebigu ku fasiray calayhi salatu wasalaam azaadu waaraaxila, sahaydaadii waa inaad haysataa, gaadiidkiina waa inaad haysataa. Haddaad diyaaradu raacasana wixii diyaarad ku saari lahaa waa inaad wadataa, haddii gaadhi ku geeyana waa inaad gaadhi itaalkii haysataa jeebkaaga, haddii awr loo baahan yahay waa inaad awrkii haysataa, haddii faras loo baahan yahay waxyaabahaas hadba wixii gaadiida doontii baa la mida. Waman kafara qofkii gaalooba ee markaa cibaadaadkii qaadan waaya, fa ina allaha alla haniyun waa alla hodanka ah can ilcaalamiin, caalamka kale oo aan ilaahay isagu u baahnayn. Halkan dadka oo dhan guriga loo dejiyey ee u horreeyey inay usoo cibaado tagaan oo xaggiisa u tukadaan oo ku ictikaafaan oo dawaafaan waa kaa Maka ku yaala. Marka ilaahay baraku dhex dhigay, wuu barakaysan yahay, hanuun baa ilaahay dhex dhigay, waa lagu hanuunayaa. Waa masaajidkii u horreeyey ee adduunka la dhiso, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abidar oo uu yidhi rasuulkan ku yidhi masaajidkii u horreeyey ee la dhisaa keebuu ahaa? Markaasuu masaajidka xaramku ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi yaa ku xigay? Markaasuu yidhi Masjid Al Aqsa. Markaasuu oo imisaa u dhexeeyey? Markaasuu yidhi 40 sano. Markaasuu yidhi maxaa ku xiga? Wuxuu yidhi meeshii salaada kugu qabatay waa ku tuka, halkaasaa masjide. Dhulkii oo dhan baa waxaa laga dhigay masaajid. Bakata waa magacyadeeday ka mid tahayoo Maka iyo Baka iyo Albeyt Alcatiiq iyo Albeyt Alxaraam iyo Albalad Alamiin iyo Alma'muum iyo Umu Ruxmin, Umu Lquraa, Salaax, Carshi, Qaadis, Annaasa, Xaadima, Kuuthaa, Balda, Baniya, Kacba, magacyadaas oo dhan Makaa iskale. Ina awala beytin, gurigii ugu horreeyay oo wudica linnaasi dadka loo dejiyey, laladii kii weeye bibakata Maka ku sugan, mubaarakan xaaluu yahay mid barakaysan, wa hudan lilcaalamiina caalam. Barakadiisa mid waa lasoo sheegay oo barakadiisa waxaa ka mid ah qofku hadduu isagoo dhagar qaba galo wuu ku baxsanayaa intuu ku jiro, waa la sugayaa, la taaban maayo. Xataa carabtu saas ahayd, ninku hadduu nin soo dilo, soo cararo, xaramka galo, wiilkiisoo xaramka ku jiraa ma taaban jira, dabadaasuu ku tugi jiray, xaggaasuu kaga aarsan jiray. Shareeco ahaana intuu halkaa ku jiro waa la sugayaa, markuu ka soo baxo ayaa laga oofinayaa. Xuduudday isku khilaafsan yihin. Ugaadha lama ugaadhsado, ugaadha xaramka xataa dee halka ay ku jirta lagama didiyo, meeshay degan tahay lagama sasiyo, dhirteeda lama goosto, geedka idkharka leeda mooye. Waxyaabaha ku luma lama qaato, haddaad dadkii lahaa weydo weligaa waad yaboohinaysaa. Yacni waxyaabaha luma hadda moobilkaasoo kale haddaad hesho oo meel ku lumay waad yaboohinaysaa sanad. Sanadkaa markaad weydo waxaa kuu bannaan inaad intaad iska iibisid adigu lacagtii isticmaashid, maalinta ninkii lahaa kuu yimaado u magdhowdid. Waxyaabaha xaramka ku lumaa way ka duwan yihiin. Maanta haddaad moobilka xaramka ka hesho, walow hadda aan filayo in qolyo u khaasa loo sameeyo iyaga loo dhiibo, Laakiin haddaad say ahaan jirtay haddaad hesho, waad yaboohinaysaa inta aad ka nooshahay. Adigu markaad dhimato, dadkii dhaxalka kuugu xigay baad u dhiibaysaa. Intay nool yihiin way yaboohinayaan. Ka awow ka awow waa yabooh. Waad garatay soo maa? Xaalado gooniyay leedahay, dadkoo dhan baa u tukada, khasaa'is bay leedahay. Fiihi waxaa ku sugan aayaatun calaamado bayinaatun cadcad. Maqaamu Ibraahim, Nebi Ibraahim markuu dhisayay dhagax buu ku istaagay. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil soo dhagax buu ku istaagay. Dhagaxii calaamadii weli saasay ugu taallaa. Waa mucjiso. Ilaa qofku markuu dhoobo iyo wax qoyan ku istaago ayaa cagtu diistaa, soomaa? Calaamadii yeeshay dhagax baa calaamadii leh. Maqaamu Ibraahim baa lahay, halkaasuu fuulaya soo dhis. Waatakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, waa lagu tukadaa. Waman dakhalahu kaana, waman qofkii dakhalahu galaana, kaana wuxuu ahaadaa aaminaa mid aamin. Walilaahi alla waxaa ugu sugan cala annaasi dadka xijulbeyti gurigaa inay usoo xajaan. Man istataaca qofkii awooda ilayhi xaggiisa sabiilan jid. Haddaad xoola haysato, xajku waa kugu waajibayaa. Markaa iska soo xaji intaad xoolo leedahay. Ma garanaysid xoolahani ma kula joogayaan, ma kaa baabaayaan. Waa saas oo dadka qaar baa say isu leeyihiin dib u dhiga, dib u dhiga, dib u dhiga, ayaa ama xoolihii tegayaan ama iyagii tegayaan. Deyntii xajkana waa lagu leeyahay. Ilaa xajka haddii shuruuddii la helo wuu waajibayaa. Marka haddaad hadda soo xaji weyda, qaan kugu maqan buu noqonaya. Marka waxaa laga yaabaa inaad qaamowdid adoon xoolahayn. Maantaad haysaa, hadda xajka tag. Dadkan xoolaha dhaqdaa waxay u haystaan in qof magaalo lacag looga soo diro keliya uu xajo. 50 wan oo jiraaya baa u jooga, oo laga yaabo mid haddii la iibsado lacagta u yaree la siisanaya waa $90 ama waaba 100. 50 neef oo min $100 waa imis? Waa $5,000. Ma aaminsana. Marka ta war maxajka aadi oo maxaan haystaa buu ku leeyahay. Idaha yaryare xunee dhamiijada weyn baa meesha jooga. Waa 50 wan. Wixiisii baa Ilaahay tusiyo. 20 awr oo rareeya baa u jooga. Halkii awr waxaa laga yaabaa 900 in laga siisanayo. 20 min 900 waa imis? Yaa 18 soomaa? Maxoola caadiya magaalada yaa haystaba? In yar baa haysata. Waxa uu ka qatan yahay haddaa tahay war waxaan xajka ka aad awrta intan lale, wuxuu ku leeyahay oo aniga ma cid baa ii dhooftayba, raggaa loo khaarajay miyaan ahayba oo aad dhoof ku fali. Ilaahay baa wixii loo dhoofay halka kugu keenay. Marka waa halkaa waa lagu yar dhiban yahay. Waxa weeye waa in la iska soo xajaa. Odayadaa keliya maaha, haddii aad meel yar wax ku urursato, sanduuq yar iyo kadhoorad yar oo xoogaa xajka ku geysa oo kaa soo celisa, iyo xoogaa gabadha biilkeedii oo ay dee digsiga kusii shidato aada haysatid, xajkii waa lagugu leeyahay. Aad ha sugin inaad adduun qamaamadan iyo bangoonisaa u kala rogrogtid, ha sugin. Xajki waa laga rabay, xajka aad. Walilaahi cala nnaasi xijulbeyti baa laga rabaa man istadaaca qofkii awooda ilayhi xaggiisa sabiilan jid qofkii awoodi kara. Waman kafara qofkii gaalooba fa ina Allaha alla haniyun hodan buu ka yahay can ilcaalamiina caalamka wixii Ilaahay ka soo hadhay Ilaahay uma baahna, isaga uunbaa loo baahaya. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, yaa ahla alkitaab, ahlu kitaabow, lima takfuruuna maxaa ugu gaaloobaysaa biaayaati illaahi Ilaahay aayadihiisa, wallaahu allana shahiidun waa alle makhraati ka ah calaa maa tacmaluuna waxaa samaynaysaa. Qul waxaa taa Nebi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi ahlu kitaabow, lima takfuruuna maxaa ugu gaaloobaysaa, lima tasuduuna Maxaa isugu gudbasaan? Sadda saasuu isugu gudbay weeye. Can sabiili illaahi, jidka Ilaahay, oo man aamana, qofkii rumeeyey isaga gudbasaan ama raba inuu rumeeyo. Tabquunahaa, maxaad uga dalbanaysaan oo uga dhigaysaan arrinka ciwajan, maroor iyo qallooc, wa antum idinka oo shuhadaau, makhraati ka ah inaa khaldan tihiin oo diintani tii saxdaa tahay. Wama allaahu, alla ma ahaanin, bikaafilin, mid ka warla, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Ilaahay kama warle ee wuu ogyahay, wuu u warhayaa. Halkana waxaa lagula hadlayaa nimankii ahlu kitaabka ahaa, iyagoo arkaya diintani inay sax tahay ayay baalmarayaan. Markaasaa la leeyahay, war maxaa diintan idinkoo arkaya ugu gaaloobaysaa? Maxay kusii darsadeen? Iyagu markay diintii ka baydheen ayay dadkiina ka leexinayaan oo leeyihin ka jooga. Misle war idinku haddaaba gaalowdeen, maxaa diinta dadka iskaga gudbasaan? Waa saas. Marka waxaan la ogolayn oo xaaraana wax kasta oo khayra oo qofkani uu samaynayo inaad isku gudubto. Maqaaxidaasaad wada fadhideen, qof baa sheekaysanaysaa, markaasaa la aqiimay, waaraan afar salaada soo tukada, waara dhow baad qalayn markaad guriga tagto iska fadhiiso. Adaa waajibkaagii ka tegey, isagiibaad maxaad samaynaysa? Isagiibaad isku gudbasa. Xoogaa yar baa lagu yaboohayo, waxaa le waryaa waxaa bixinaya. Markaasuu yidhi, alla yidhi maanta waa inaan wax bixiyaa, 200 baan bixinaya, 20,000. Markaasaa tidhi, waryahow iidaa soo socda oo fitraa soo socoto oo korontadaa qaaliyo oo balaayaad ku afuufta, waxbaa iska daa, waxbaa hadda muslimkaasaa Ilaahay u bixinayaa. Ma bannaanta? Maya. Aduu iska sii daa qofka, aduu khayrkii ma shaqaysan weydi, ha isku gudbine, ka baydh. Waxaa la mida dacwada, qofka khayrka sheegaya. Inan yaraad oo dhashay baa Ilaahay nin barakaysan ka dhiga oo khayrka uun marba masaajid ka kacayo oo marba kuwa meel landhuu ku cayaaraya, war Ilaahay ka boqo, waxa iska joojiyo, oo marba gabadh yaroo timahu muuqdaan le qariyo, daaciyad baa Ilaahay ubadkii kaaga soo saaray. Ma kuu bannaanta inaad tahay war aabbow yaan marka dambe afka lagugu dhufana, iska fadhiiso oo raggan waaweynaad marba mid leedahay sigaarka tufiya waxa yaan aabbow marka dambe dee lagu soo dhirbaaxina, iska daa waxanoo iska tuko oo culimadaa waaweyn baa dadka waaninaysa, aabbow u kaadi. Ma kuu bannaanta? Maya, sii daa. Ilaahay baa dadka ka celinaya, af iyo il midna lagu dhufan maayo, iska sii daa. Waxaa laga yaabaa kaa yar mid 30 sano xaaraan ku jira inuu maalinkaa kaga soo go'o, yidhahdo warbalniyow intuu leegyaho maanta Ilaahay aniga ii sheegaya day iyo cimrigaa leekaan xaaraan ku jiro, maanta igu dambaysa masaajidka khayrka hor istaag. Ciddii ka hor istaagtana diid, ha ka yeeli. Haddii waalidkaa kugu yidhaahdo warniyahow u kaadi uun, mikrofoonkana saa ula taagantaha uun, Ilaahay ha laga boqo, aabbow u kaadi, hadduu ku yidhaahdo ma adeecasa? Maya. Aabba waxaad leedahay watacaawanuu cala albiri waataqwa. Waxaa lagaa rabaa waa inaad mikrofoonka ii iibisid oo nooliga iga bixisid, ma garanaysaa? Ee inaa intii iga kala saydhisid lama saxmaa. Qul waxaa tahay yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lima takfuruuna, maxaa ugu gaaloobaysaan, biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa, wallaahu alle shahiidu, waa alle makhraati kaa, calaa maa tacmaluuna, wixii aad samaynaysaa. Qul waxaad tahdaa Nabi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lima tasuduuna, maxaad dadka uga leexinaysaan, can sabiili illahi, jidka Ilaahay, man aamana, kii rumeeyey, watabquunaha, aada uga dalbanaysaan, ciwajan, qallooc iyo maroor, wa antum idinkoo shuhadaau maraka. Wama allaahu, allana ma ahanin, bigaafilin, alle ka warla, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Ilaahay kama warle ee wuu u warhayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyayow, in tudiicuu, haddaad addeecdaan oo taladooda qaadataan, fariiqan, koox oo min aladiina, kuwii ka mida, aamanuu, min aladiina.
Kuwii ka mida uutul kitaaba, kitaabka la siiya, haddaad adeecdaan oo warkooda maqashaan, yaruduukum, waxay idiin celinayaan, bacda iimaanikum, iimaankiina dabadeed, kaafiriina, gaalo, gaalnimay idiin celinayaan. Wa kayfa takfuruuna, sideebaa ugu gaaloobasaan, wa antum, idinka oo tutlaa calaykum, laydinku dul akhrinayo, aayaatullaahi, Ilaahay aayadihiisa, wa fiikum, iyaduu idin dhex joogo, rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisu. Waman yactasim, qofkii qabsada, billaahi, Ilaahay oo tala saarta, faqad hudiya, waxaa loo hanuuniyey, ilaa siraadin, jid, mustaqiimin, toosan. Faqad hudiya ilaa siraadin mustaqiim, jid toosan baa loo hanuuniyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyayow, ittaquu llaha, alle ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa dhabta ka cabsada. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum, idinka oo mooyaane, muslimuuna, muslimiina. Halka markaa gaalku waynu soo aragnay, maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim. Taasoo kale ayay la mid tahayoo gaaladu waxay jeceshahay noloshaadu halkay ku burburayso, aakhiradaadana ku burburayso, adduunkaagu ku burburayo, inay farta kugu fiiqaan, halkaasaa fiican. Markaa ha adeecina, waad ku jabasaane. Gaalku wuxuu isaga kaa dhigayaa nin dantaada wada. Marba qofkii wax ku yeelaba wuxuu le waanu ka xunnahay wixii kugu dhacay, marba taluu ku siinayaa, dheeguu kaaga maran yahay, hamoodin inuu wax ku tarayo. Maxaa la yidhi? Baadida ninbaa kula daydaya, daalla kaa badan, aan doonihayn inaad heshana daa'im abidkaa, dadkuna moodi duul wada dhashaan wuxuu dahsoonayn. Nin baa jira marka awr kaa luma iminka, wuxuu rabaa awrkaa in dhurwaa kaa cuno aadan helin. Markaasuu ku war ma awr baa kaa lumaya? Inna lilaahi wa inna ilayhi. Warbelina orodsii, intuu kabaha gacanta ku qaato awrkii xaggaasuu ku ogaa, halkaasuu afka kuu sare, wuxuu ku leeyahay dohdaasaa awr lagu sheegay, xaggaa ina orodsii. Caawa dhan ay halkan iyo buurusa kula jibaaxaya. Wuxuu rabaa intaad halkaa ku maqan tahay in awrkaaga halkaa dhurwaa ku kala gooyo. Adigu markaad aragto ninkaa daalaya ee haraadaya ee dhididku tifta leeya ee kabihii gacanta ku sita ee jafjafta haya, maxaad moodaysaa? Daacad Ilaahay. Laakiin isaguna muxuu doonayaa? Inuu kula gooyo, karkaarka ku weydaariyo. Gaalku waa saas, intuu isku kiin diro oo qoladan hub iyo lacag soo siiyada nimankaa ma ark ku gigsi ayuu kaana u tegaya. Wuxuu leeyahay war ninkani iga diidiyey nabadii, yuu ku jiirine, xoogaaga rasaastaayo belada iskaga arbush. Labadiiba bahlan rasaasoo saa u garbaduulaya buu u wada dhiibaya, halkaasu ka daawanaya. Markay saa isugu riiqdaan buu leeyahay waanu ka xunnahay, waxaanu ku baaqanaa nabad ha la sameeyo. Labada xabadood ee labada dhinac ku dhacayana labadaba isagaale. Ma fahamteen? Marka hamoodin waxaa gaaladu saxaafadda ka leedahay waxaanu ku baaqanaa dib u heshiisiin, waxaanu ku baaqanaa nabad, waxaanu ku baaqanaa xabedel. Waxaas waxba kama jira. Labada nin ee madaxda waddanka u ahay habeenkay isqabtaan, fiidka habeenka qaybta horena kanay la shirayaan oo leeyihin adaan kula jirnaaye ku hinji. Markay kan ka soo baxaana iyagoo kabihii iyo lambay ka kale u tegayaan oo leeyihiin adaanu kula jirnaaye ku hinji. Hadhow markay guryahoodii tagaan shir saxaafadeed bay qabanayaan, waxay leeyihiin waxaanu ku talinaynaa hala heshiiyo.
Waad fahantay soo maa? Marka hamoodin gaaladan kugu marmaran niman wanaagaagii dhisaya, kabtaadiibay jarayaan, kafantaadiibay tolayaan, aqalkaagay duminayaan, laakiin afkay kaaga qoslayaan. Maxaa la yidhi? Qosol beena, fool wada qayaxan, qiilan garanaayo, booraan afkii laga qafilay, qabarro hooseeyo, maanaa midiya lay qarshaa laygu qali doono, qoontiiba laba baananina qaan yaraa nabaddu. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyayow, in tudiicuu haddaad adeecdaan aladiina kuwii kafaruu, aladiina kuwii, in tudiicuu haddaad adeecdaan fariiqan koox oo min aladiina kuwii ka mida uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey, yaruduukum waxay idiin celinayaan bacda iimaanikum iimaankiin dabadii kaafiriina gaalo. Wa kayfa takfuruuna sidee u gaaloobasaan, walxaal antum idinka oo tutlaa calaykum laydinku dul akhrinayo aayaatullaahi Ilaahay aayadihiisa, wa fiikum iyaduu idinku dhex jiro rasuuluhu rasuulkiis. Waman yactasim qofkii qabsada billaahi Ilaahay faqad hudiya waxaa loo hanuuniyey ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadkii xaqa rumeeyayow, ittaquu llaha alla ka cabsada xaqa tuqaatihi cabsidiisa dhabta. Aayaddaas markii ay soo degtay saxaabadu waxay yidhaahdeen, rasuulkii Ilaahayow, tahli kari mayno awooddaas Ilaahay cabsidiisa dhabtaa, miyaan ka cabsan karnaa? Saa waxaa soo degtay fattaquu llaha ma stadactum, karaankiin intaa awoodaan idinku cabsada. Walaa tamuutunna ha dhimanina ilaa wa antum idinka oo muslimuuna muslimiina mooyaane. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wactasimuu qabsada. Aayadahani waxay ku soo degeen dadka muslimka ee islaynaya. Ansaar Khaws iyo Aws iyo Khasraj oo laba qabiil oo laba beelood oo muslimiina ah ayo oo maalin wada fadhiya. Berigii hore waxay ahaayeen col daahii go'ay, meeshay isku arkaan nini nin ma bixin jirin, il iyo aragti baa ka dhexaysay iyo birta. Markii diintii timi yuhuuddaa isku jiri jirtay ayaa la heshiiyey, waxaa la noqday uur iyo diirba dad walaalaa. Xaba jabkii baa la kala goostay, hal xasiig baa lagu wada seexday, hal go' baa la wada huwaday, quluubtii baa laysu furay, wixii naxdayhaabaa layska saamaxay. Waxaa la noqday ummad wada walaalaa. Nin yuhuudaa arkay, markaasuu u bogi waayey, waryaa kuwani yaanay nabad sii ahaanine balaayo dhex dhig. Inuu yaro meel fadhiyu tagay, wuxuu ku yidhi beriga islaayeen gabayadii faanka ahaa ee digashada ahaa ee hanjabaadda ahaa ee libta ahaa orodoo u akhri. Meeshuun buu tegayoo waa gabaygiibu ku dhuftay. Qolode qolo gabaygeed hore berigaanu hebel dilay, meeshaan hebel dhigay, geela idinkaga qaaday, meydkiina saa u seexiyey. Markaasaa qoladii kalena la akhriyayoo maalintii caynkaasaan idin eryana fadalka weynaydeene kaasii yaacaseene. Dhiigguna waa balaayo, somaydan arag, dhiiggu waa wax kulul. Labadii qoloba dhiig baa qaaday, maasaa meesha lagu murmay, waar idinkaa naga adkaan jiray, waar waatanu idinka adkaan jiray, waar goormeed wax iska celin jirteen. Waa waxaa leeyahay hadalba maxaa keenay haddaba dee iska siiya, waaba la iskula kudayba. Nebigaa calayhi sala slam meel fadhiya lay, nebi allow raggii iskula kac oo soo orday. Abidacwa aljaahiliyati wa anaa bayna, war maanoo maanta idin dhex joogaa jaahiliyadii isku laynaysa, war waxaan way urasaaya iskaga taga, dacuuhaa fa inahaa muntina, war waxaan waa qarmuun uraya, joojiya. Halkii baa lagu heshiisiyey. Wactasimuu qabsada Bixablillaahi, xadhigga Ilaahay, jamiican, dhammaantii, walaa tafaraquu, ha kala tegina. Wadkuruu, xusuusta, nicmatallaahi, galladda Ilaahay ee calaykum, korkiina uu idinku galladaystay, id goor kuntum aad ahaydeen acdaa'a, col, fa allafa, wuxuu isu keenay, bayna quluubikum, qalbiyadiinnii, fa asbaxtum, waxaad ku noqoteen, binicmatihi, nicmadiisa, ikhwaanaa, walaalo. Wa kuntum, waxaad ahaydeen, calaa shafaa xufratin, god qarkii. Shafaa waxaa la yidhaha qarka, xufrana waxaa la yidhaha godka. Shafaa xufra markaa maxay noqonaysaa? God qarkii ayaad saa uga lulateen oo mina naari, god naareeda. Fa anqadakum, Ilaahay baa idinka soo badbaadiyey, minhaa, xufradii iyo godkii. Kadalika, sidaasoo kale, yubayinu Allaahu lakum, Alla idinku caddaynayaa, aayadihi, aayaatihi, aayadihiisa, lacalakum, la arkee, tahtaduuna, inaad hanuuntaan, likay tahtaduu, si aa u hanuuntaan. Okay, marka xadhigga Ilaahay qabsada. Waxay yidhaahdaan min acdami qawaacid iddiin waxaa ka mid ah fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay intaa ka baaqdaan heshiiya, idinku waxba iskama haysataan, shaydaan baa isku kiindiraya, dhulku waa idinku filan yahay, hawadu waa idinku filan tahay, Ilaahay waa idinku filan yahay, biyuhu waa idinku filan yihiin, heshiiya, colaadda iska daaya. Ummad kala tagtay haddaad aragto, wax walba u jabeen, wax walba, dhaqaalahoodu waa burburayaa, sharaftoodu waa burburasaa, waddankoodu waa burburayaa, magacoodu waa burburayaa, ceebtoodiiyo fadeexadoodiiyo qaawan baa soo baxasa. Ummadda muslimka markaa waxaa waajib ku ah inay heshiiyaan. Wax la kala haystaa ma jirto. Maxaa hadda Soomaali ka awow ka awoobay isdilas? Maxaa la kala helay? Laba reer baa 150 sano ka badan bay isdilayeen. Oo taariikhda Soomaalida 150 sano ka badan bay isdilayeen. Maanta reer reer geed ka qabsaday kuma jiro. Reer waliba halku berigii ku dagaalamaya maantiisaa degan. Dad noolun baa la laayay, xoolana waa la baabiyey. Marka ummadda Soomaaliyeed xoolahoodii iyo dadkoodii waxay ku baaba'een salow colaadeed. Maxay dhaxal ka hayaan marka? Gasab maxay ka keeneen? Dhaxalkii wuxuu noqday agoontii oo farabadatay. Soo maa? Dhaxalkii wuxuu noqday da'yartii oo waddankii markay ku noolaan kari weyday tahriib, wiil iyo gabadh, gabdhihii yaryaraa ee shabadda ahaa ee aan laba guursanay gashaantida ahaa baa intay kaba boodho xidheen saxarahaasi dhararan, wax saxaraha ku dhinta, wax hadhow markay badda gaadhaan ku dhinta, in yar baa baxsatoo xaggaa gasha, intaasina akhlaaqiyan bay u baaba'daa. Gabadhii markay waddan tagto aanay ehel ku lahayn oo sharci ku lahayn oo shaqo ku lahayn oo af u kala jeexan yahay, maxay cunaysaa? Qaarkood baa iyagu is cunay oo jirkoodii dib u cunay. Soo ma? Waa la baaba'ay. Noloshii baa dadkii hayn kari waayey. Noloshii ninkii gurigiisii oo halkaa ku yaalla ayuu wuxuu seexanayaa aydaa, dhaxan baa ku dilasa, kaneecaa ku dilasa, gaajaa ku dilasa. Wuxuu is leeyahay caawa reer hebel ku miraya. Ninkii isagoo gabadhii ku foolanayso oo ilmihii iyo iyadii kale imaan kari waayeen ayuusan intuu gaari qaato magaalada aadi karay. Wuxuu ka baqayaa reer hebel baa dhexda kuu gelaya. Dadku Soomaalidu caqliga kama waayeesho, siyaabaha kale waa loo waayeeloobaa, laakiin caqliyan kama waayeelo. Noloshii waynu ka waayeelownay, awr iyo faras baynu raaci jir, waynu ka kornay, gaari baan fuulla, aqal yaroo dadab iyo maadh iyo caws ka samaysan baan geli jir, waynu ka kornay, dabaqyadaa qabaamadan iyo guryaha dhagaxaa baan gallay, maro yaryar iyo harga iyo marbuuc iyo waxbaa la xidhan jir, waa layska daayo, waynagaa maanta dharkaa sidana.
May fahanteen? Kaba jaana baa la xidhan jiray, iminkana bahalo kaloo nooc kalea baa la sitaa. Yacnii nolosha kale oo dhan way horumartay, laakiin caqligeennu ma horumarin. Wiilka geela habeedale la joogaa wuxuu ku leeyahay hashayadii. Kii jaamacadda ka soo baxay ee dalalka dibaddaa soo marayna wuxuu ku leeyahay kursigii reerkayaga. Maa fii farq. Wiilkii reer miyiga habeedda weynaa wuxuu ku leeyahay ninkaa ceelka shubaya waa annaga, waa reer hebel. Kii jaamacadda ka soo baxayna wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu waa annaga, waa reer hebel. 50 sano ka hor awoowayaasheen aanay u dhiman jireen, maantana aanay u dhimanayaan. Soo saa maaha? Noloshii kale oo dhan way horumartay, dadka caqligoodii ma horumarin. Wax kasta oo aada haysato nabaddaa ka weyn. Haddaadan nabad haysan, dhulka intaa leegi kugu filaan maayo. Soomaaliya somaydaan arag intay qaran leeg tahay. Haddii maanta la yidhaahdo qof walowba dhulka Soomaali inta dhulka ku nool waa loo qaybinayaa, qofka maxaa kusoo hagaagaya? Buuro iyo bohole Ilaahay soomaa. Haddana haddaad meel saa u faadhfaadha waxaa lagu leeyahay barkadaa oo waa maxay, reer hebel baa leh. Meel doofaarku u hoydo, doofaarku haddaad isaada halkaa yaro qoqodo, midbaa qori kula dul istaagaya, war waa maxay, ku noolaan maysa oo nin doofaarkuba sooka ku nool. Waxaad doofaarka iyo dawacada iyo qarandida u ogolaatay inadeerow inta doofaarka aada u ogoshahay iidda godka doofaarku intuu leegahay Soomaalida kuma ogola. Marka dadku si kaluu u waayeelay, laakiin weli caqliga lagama waayeelin. Nolol kasta oo inoo timaada waxaynu waafajinaynaa qabyaaladda. Dowladdu hadday timaado qabyaaladdaa la waafajinaya, marka waa la qaybinaya dowladda, qabyaaladii baa ka dhex jirta. Innagaan Facebook aqoon baa Facebook inoo yimi, qabyaaladii waa soo qaadnay, Facebook aan gelin, qabyaaladii Facebook ee dhex taala. YouTube baa yimi, qabyaaladii inagoo sidanaa YouTube qabyaaladiina waa dhex gelin. TikTok baa yimi, qabyaaladiiba yacni haddii kitaabkaa unbaa inaga baxsaday, isagana aayadihiisa dhammaystirano meel wax ka galaan baan jirin. Warbaahinta, dowladda, nolosha oo dhan hal qabyaaladaynu halkaa ku sidanaa. Marka wixii inoo yimaadaba waa gashananaa, soo saa maaha? Walidaalika waxaan idinkula talinayaa, bal dadkii waaweynaa ee wixii hore noolaayo si aad yeeshaanba, war generationka kacaya qabyaaladda ha laga badbaadiyo. Inta badanna dadka qabyaaladda waxa baraa waa bii'ada. Yacni intiinan hadda ay hor fadhidaa, weligii yuu aabbihii ku yidhi aabe innaga reer hebel baa layna dhahaa, waxaynu islaynaa reer hebel. Haddaad aragto wiil yaroo reer hebela, halkaa ku dheg. Weligiin aabbihiin ma idinku yidhi? Maya. Laakiin bulshadaa kugu odhanaysa, bulshadii kale kugu hareeraysay baa ku odhanaysa, wiilkaa yaraad la socotay miyaa taqaanaa? May, yuu ku dili. Markaa laba yar yaroo malcamado taa xoogay isaa loo kala jiidaya. Markaasuu hadha odhanaya war xaggaa iga dur, reer hebel baa taada, xaggaa iga fadhiiso. Marka bii'adaa dadka waxa baraysa. Marka Ilaahay inta laga boqo waa in qabyaaladda la yska daayaa. Wactasimuu qabsada bixablillaahi xadhigga Ilaahay jamiican dhammaantii. Adduunku ma yaqaan reer hebel, adduunku wuxuu yaqaanaa yaa tahay, waddankaasaad ka soo jeedaa, idinkaa dhexdiina iskala sheega. Wactasimuu qabsada bixablillaahi xadhigga Ilaahay jamiican dhammaantii. Walaa tafaraquu ha kala tegina. Wadkuruu xusa nicmat Allaahi calaykum, Ilaahay nicmada uu korkiina saaray. Markaa ha kala teginadu reerkiina keliya maaha, waa dadka muslimka. Iminka waxaad arkaysaa qolo maamul goboleed yar samaysatay, aayaddaasay maamul goboleedkii waafajinayaan. Waxay leeyihiin wactasimuu bixabli, war ishaystoo ha kala tegina, waa intan yare maamul goboleedka. Marka qolyaha kale ee dhinacyada ka xiga kama hadlayaan.
Aayaddani waxay ka hadlaysaa waa ummaddii muslimka ahayd. Walaa tafaraquu, ha kala tegina. Wadkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, Ilaahay galladda uu idinku leeyahay, calaykum, korkiina, id goor kuntum aad ahaydeen acdaa'an, coldaahii go'ay. Markaa faallafa, Ilaahay baa isu keenay, bayna quluubikum. Nebiga maxaa lagu yidhi? Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubikum. Isuma keeni kartid, wax kale isuma keenkeeni karaan aan diinta ahayn. Wax walba waa laynagu tijaabiyey. Noloshii xataa nidaam qabiil baa laynoogu qaybiyey. Siyaasaddii lagu heshiin maayo. Haddii ceelka loo qaybiyo lagu heshiin maayo. Haddii dimuqraadiyad la keeno, innaga nidaam kasta oo adduunka ka jira haddii laynoo keeno, qabyaaladeenna ka xoog weyn. Sideedaba haddii laynoo keeno nidaamkii kapitalismkaha, haddii laynoo keeno kii socialismkaha, haddii laynoo keeno kii demokrasiga ahaa, innaga wax kasta oo laynoo keeno maxaa ka xoog weyn? Qabyaalad. Waxyaabahan kale afka ka sheegana. Qabyaaladdu waa ta ina dhexal siisay innagoo laba qof oo laba xaafadood oo isku xiga ku wada dhashay, oo isku malcaamad ka soo baxay, oo isku dugsi ka soo baxay, oo isku jaamacad ka soo baxay, ayaa waxaa la yidhi kanina waa nin dhammaystiran, kanina waa nin barhkii halkaas ka kala go-an yahay. Markaa dadku waa saas, labada qofna madaxoodu saas u sameeyey. 4.5 macnaheedu waa maxay? Four waa dadka intii dhammayska tirnayd ee madaxa ilaa caguhu ku yaaleen, waa one dhammaystiran. 0.5 macnaheedu waa maxay? Waa mid halkaa dhexe ka kala go-an oo haafa. Ilaa 0.5 soo midh la kala jaray maaha. Yacni qabyaaladii waxayna dhex waxaan xataa caqligaha macquulahayn. War qofka soga madaxiisiiba aniga iga sarreeyo, maxaa kala go-an? Maya, waa 0.5. Wax ayaa ina dhexal siiyey qabyaaladda. Marka Ilaahay inta laga boqo, qabyaaladda waynu isku waaninaa, waynu iska waaninaa, warbaasha iska daaya, qabyaaladda inaga daaya, laakiin ficilkii baa inaga maqan. Yacni Soomaalidu xikmad hadal way ku dhammaysay, laakiin afcaashooda waa bilaa xikmad. Faallafa bayna quluubikum, Ilaahay baa qalbiyadiinu isu keenay. Fa asbaxtum, waxaad ku noqoteen, binicmatihi, Ilaahay nicmadiisa oo diintiiya, ikhwaanan, walaalo. Wa kuntum, waxaad ahaydeen, calaa shafaa xufratin. Aye, shafaa xufratin macnaheedu waa maxay? Suga qoladiinan god qarkii soo maa? Calaa shafaa xufratin, god qarkii baad ahaydeen oo mina naari, naari. Fa anqadakum minha, Ilaahay baa idinka soo badbaadiyey. Kadalika, sidaas oo kale, yubayinu Allahu lakum, Alla idinku caddaynayaa, aayaatihi, aayadihiisa, lacalakum tahtaduuna, si aa u hanuuntaan. Waltakun minkum, ha idinka mid noqoto, ummatun, ummad, yadcuuna, u yeedhasa, ila alkhayri, khayr, waya'muruuna, dadka farasa, bilmacruufi, wanaag, wayanhawna, ka reebasa, cani ilmunkari, xumaan. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaga unbaa, almuflixuuna, kuwa guulaystay. Walaa takuunuu, ha ka mid ha noqonina, kaladiina, sidii kuwii, tafaraquu, kala tegey, wakhtalafuu, iskhilaafay, min bacdi maa, kadib, jaa'ahum, uu u yimi, albayinaatu, xujooyinkii cadcadda. Dadkii kala tegey oo kale ha noqonina. Dadka waxa kala kaxeeya waa dulmiga. Dadku hadday cadaalad haystaan ma kala tagaan. Maxaa la yihi? Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac, caarada warmaha iyo dilbuu culuqtan yeeshaa. Wa ulaa'ika, kuwaasi, lahum cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadiimun, weyn. Yowma, maalin baa cadaabkaasi u sugan yahay, tabyadu, ay caddaanayso, wujuuhun, wejiyo, wa taswadu, ay madoobaanayso, wujuuhun, wejiyo. Fa ama aladiina, kuwii, iswadad, ay madoobaatay, wujuuhum, wejiyadoodii, waxaa lagu odhanayaa: akafartum, miyaa gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiin dabadii? Faduuquu lcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum, bisababi maa kuntum, shay sababtii aad ahaydeen, takfuruuna, kuwa ku gaalooba.
Wa ama aladiina kuwii ibyadat ay caddaatay wujuuhum wejiyadoodu, fa fii raxmatillaahi naxariista Ilaahay bay hum iyagu ku sugan yihiinoo hum iyagu fiihaa gudaheeda khaaliduuna ku waarayaan. Tilka taasi aayaatullaahi waa Ilaahay aayadihiisi, natluhaa aanu akhrinana calayka korkaaga bilxaqi si dhab ah. Wama allaahu alle ma ahaanin yuriidu mid doonaya dulman gardarro lilcaalamiina caalamiinta mid gardarro la doonaya. Welilaahi alle waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati waxaa cirar ku sugan, wamaa fi lardi waxaa dhul ku sugan. Wa ilallaahi xag alle ayaa turjacu loo celinayaa al umuuru arrimuhu. Halkana waxaa laga hadlayaa dadka samataliska, ummadda muslimkaa waa inay ku jirtaan, waa inay ku jiraan dad samataliya oo wanaagga ka taliya oo khayrka ka taliya oo sharka difaaca oo nabadda ka taliya oo colaadda ka diga oo dadka heshiisiiya, waa inay jiraan. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: ina min annaasi naasan mafaatiixa lilkhayri maqaaliiqa lishari. Dadka waxaa ka mid ah qaar khayrka fura u ah sharka soo xidha, iyo qaar sharka fure u ah khayrka qafila. Noqda kuwa khayrka fura sharka xidha, ha noqonina kuwa sharka fura khayrka xidha. Yacni wanaagga ka shaqee, wanaagga hee ka shaqee. Dadka balaayada ka shaqeeya, dadka isku dira, beelaha colaadda u kala shiriya ee huma xumaanta huma, cidhib la-aantu inta badan way ka muuqataa. Ilaahay towfiiq iyo baraka ma siiyo, xoolaha iyo cimriga iyo caqliga midna looma barakeeyo inta badan. Marka waxaad noqotaa samatalis. Waltakun minkum ha idinka mid noqoto ummatun ummad, yacni koox, yadcuuna u yeedhaysa ila alkhayri wanaagga, wayanhawna ka diga, yadcuuna u yeedhay ila alkhayri wanaagga, yamuruuna waya'muruuna faraya bilmacruufi samaha, wayanhawna ka digaya cani ilmunkari xumaha. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa almuflixuuna kuwa guulaysta. Walaa takuunuu ha noqonina kaladiina sidii kuwii tafaraquu iskhilaafay kala tegey, wakhtalafuu iskhilaafay, min bacdi maa kadib markii jaa-ahum uu u yimi albayinaatu xujooyinkii cadcadaa. Okay, aayadahani waxay ka hadlayaan dadka xaqdarre isku khilaafa. Aayadahani kama hadlayaan culimada masaa'ilka isku khilaafa ee lagu leeyahay shiikhaasi wuxuu yidhi hilibka geela waa laga weysaystaa, kaasina wuxuu yidhi lagama weysaysto. Shiikhaasi wuxuu yidhi bisinka kor baa loo qaadaa, ka kalena wuxuu yidhi mayo hoos baa loo dhigaa. Shiikhaasi wuxuu yidhi xaaskaaga haddaad taabato weyjadu way kaa jabasaa, kanina wuxuu yidhi mayee kaa jabi mayso. Waxyaabaha culimada isku khilaafsan aayaddu ka hadli mayso. Khilaafka noocaasa shareecadu ma diidana. Waxa la isku khilaafayna colaad ma aha, waa faham. Haddaad aragto laba wadaad oo midna leeyahay bisinka kor u qaad, midna hoos u qaad, hamoodin laba coloo daahii go-ay maaha. Waa un laba shiikhoo hadday doonaan saaxiibaayoo walaalaayo fahamka isku khilaafay. Waxaa laga yaabaa arday iyo macallinkii inay noqdaan. Waa saas. Shaafici wuxuu arday u ahaa Maalik, masaa'il buu ku khilaafay. Shaafici waxaa arday u noqday Axmed Ibnu Xanbal, masaa'il buu ku khilaafay. Laakiin ismay colaadinayne, dad heshiisay ahaayeen, fahamkii unbaa lagu kala tegay. Haddaad ka Shaafici ku cibaadaysatana oo aad tirahdo xaaska ay taabanay halkaa weysada ii dhigna, waa caadi, dhib male. Haddaad kuwa kale qaadato oo aad adoo masaajidka kusii socda halkaa kasii dhunkatidna, waxba male. Waa fahanteen soo maha? Khilaafka noocaasa aayaddu ka hadli mayso, ka xaq darradaabaa laga hadlaya ee aan la ogolayn. Wakhtalafuu iskhilaafay min bacdi maa jaaahum bayina. Wa ulaa'ika kuwaa waxaa u sugnaaday lahum iyaga cadaabun cadaab cadiimun daran. Yowma maalin ka sheekay ama yowma maalin buu u sugnaaday tabyadu ay caddaan wujuuhun wejiyo, wataswadu ay madoobaan wujuuhun wejiyo. Fa ama aladiina kuwii iswadad ay madoobaatay Wujuuhuhum wejiyadoodu waxaa lagu odhanayaa: akafartum, miyaad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiin dabadii? Faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka, bimaa kuntum, shay aa ahaydeen, takfuruuna, kuwa ku gaalooba. Wa ama aladiina, kuwii, ibyadad ay caddaatay, wujuuhum, wejiyadoodu, fa fii raxmat illaahi, naxariis allay ku sugan yihiin, wahum iyagu fiihaa, naxariistaas ayay, khaaliduuna, ku waarayaan. Tilka taasi aayaatullaahi, waa Ilaahay aayadihiisoo, natluuhaa calayka, aanu kugu dul akrinano, bilxaqi, si xaqa. Wama allaahu, alle ma aha, yuriidu, mid la doonaya, dulman, gardarro, lilcaalamiina, caalamka. Walilaahi, alla waxaa uu sugnaaday, maa fi samaawaati, waxaa cirar ku sugan, wamaa fi lardi, waxaa dhul ku sugan. Wailallaahi, xag allaa, turjacu, loo celin, alumuuru, arrimaha. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.